Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxa aan ku suganahay magaalada Hargeysa. Taariikhda maanta waa bishii sagaalaad 6deedii 2016-ka. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago mowduuc ah waxtarka iyo waxyeelada warbaahinta. Waxtarka iyo waxyeelada warbaahinta. Warbaahintu waxtar ma yeelan kartaa, waxyeelana ma yeelan kartaa? Haa. Goorma ayay waxtar yeelan kartaa? Haddii loo adeegsado dhinaca wanaagsan, horumarka bulshada, aqoonta, arrimaha diinta. Haddii dhinaca loo adeegsado waxtar ayaa ku soo noqonaysa bulshadii, balse haddii loo adeegsado dhinaca xun, waxyeelo ayay yeelanaysaa. Haddaynu in yar yani ka tilmaano waxyeelada warbaahinta, maxaa ka mid ah? Iyagoo aada u badan haddaynu soo qaadanno, waxaa ka mid ah baryahan dambe waxay noqotay warbaahinta qaar ka mida, kulligood maaha, yani inay ka shaqeeyaan isku dirka, hurinta fitnada, weliba qaab namiimaha oo kale, yani war u kala qaad, hebel baasaa yidhi ka jawaab, maxaad kaga jawaabaysaa? Marka qaabkaas oo kale runtii wuxuu noqday isku dir. Waxaa weeye habeenkii qofku markuu is idhaahdo muqbaahiyaasha daawo, wargeyska subaxii akhri, idaacadda dhegeyso waqtiyo kala duwan, baraha internetka gal, hebel oo hadal xun ka odhanaya hebel kale ama cid kale. Marka yani wararkaa dadka loo kala qaadayo, yani muxuu ahay, dadkii loo qaadayna dhaawacaya quluubtooda, waxay noqonaysaa yani namiimadii Ilaahay xaaraantinimeeyey. Yani mid gaalo Ilaahay sifeynayo, nin gaala ayaa waxa weeye sifooyinkii lagu ceebeeyey waxaa ka mid ahaa, bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, hammaazin mashaa'in binamiim cutullin bacda dalika zani. Marka shaahidka aayadda yani waxa weye hammaazin mashaa'in binamiim, mid dadka dhexdooda u kala qaada, u kala socda namiima ama war loo kala qaado. Warkaasi sax buu noqon karaa ad u kala qaadaysid. Hay odhan weriyaanahay oo waxa weeye waxa jiraan sheegay, waxa jira, wax kastoo jira sheegistiisu hadday keenayso dhib, ay dhaawacayso bulshada, nacayb keenayso, runtii waxa weeye taa looma baahna. Daa'iman sharciyada iyo xeerarka saxaafadda wixii mabaadi'deenna diinteenna islaamka ka soo horjeeda yani way reeban yihiin xaqiiqatan. Laakiin haddaynu nahno waxa weeye waxaynu samaynaynaa sida ay samayso ama sida ay sameeyaan qoladii gaalada ahayd ee shuruucdan soo samaysatay ayaynu samaynaynaa, qaabkooda aynu u dhaqmaynaa, waxa weeye dhibaato badan ayaa imanaysa. Haddaynu sii hoos ugu sii dhaadhacno waxyeelada warbaahinta, waxaa ka mid ah iyadoo sidoo kale in warbaahinta loo adeegsado waxyaaba aan waxtar u lahayn bulshada, yani keliya loo adeegsado arrimaha siyaasadda qura lagaga hadlo bas, iyadoo loo baahan yahay in arrimo badan la iftiimiyo, in loo baahan yahay waxa weeye xaggii dhaqaalaha dadka, dhaqaalahoodii, tusaale ahaan horumarinta reer miyiga, xoolaha, beerihii, arrimaha diinta, yani waxa weeye ilbaxnimo dadka, muxuu ahay, arrimo badan muxuu ahay la tuso, yani sidii dadku ay u fakeri lahayn, si sax u fakeri lahaayeen dadka lagu horumariyo, caqligooda laga shaqaysiiyo. Arrimahaas oo dhan baa loo adeegsan karaa. Wax aba badan oo wanaagsan ayaa muxuu ahay loo adeegsan karaa. Laakiin arrimihii waxa weeye saxaafaddii waxay kusoo ururtay hal meel bay isugu soo biyo shubatay: siyaasi hebel, siyaasi hebel, wasiir hebel, xisbi hebel, hebel baa hebel u jawaabay, hebel baa hebel si adag uga hadlay, hebel baa si la yaab leh loo soo dhaweeyey. Sidoo kale isla markaana waxaynu noqonnay muxuu ahaye yani buunbuunin dad aan yani muxuu ahay xajmigii xajmi aan lahayn, yani qiyaas aan lahayn baynu siinay dad badan. Waxay odhanayaan tusaale ahaan qof buu la yani wariyihii la saaxiibayaa, yani nin xildhibaana, nin wasiira, wuxuu odhanaya yani muxuu ahay ninka ugu firfircoon halkaa, ninka ugu wanaagsan. Marka ma adigaa xukumaya weriyow? Dadka o dhan way ku dhegaysanayaane, goormaad ogaatay inuu ugu firfircoon yahay? Sidee baa loo qiyaasay? Man anta xataa aad dadka usoo bandhigaysid adigu markaa kumaa tahay markaad leedahay kaasaa ugu wanaagsan? Marka waxa weeye marka qaarkood waxaa dhacdaba dad ummadda dhib u geystay oo dibandaabiyanaya ummadda In dadka lagu khaldo la yidhahdo ka ugu wanaagsan. Hooyooyin masaakiina iyo abayaal masaakiina marka loo ay guriga ka daawadaan muqbaahiye la yidhahdo ninkaasi waa ninka ugu wanaagsan, way rumaysanayaan weligood. Looma baahna markaa in la siiyo xajmi aan xajmigooda ahayn ama qiyaas aan muxuu ahay qiyaastooda ahayn in la siiyo, laakiin qof kastaba waxa ugu habboon inaynu muxuu ahay qiyaastiisa uu ku ekaado. Sidoo kale waxyaabaha muxuu ahay aynu way badan yihiin waxyaabaha aynu doonayno muxuu ahay usoo qaadano waxyeelada saxaafadda. Waxaa ka mid ah hubsiima la'aan baa ka mid ah. Yani dhibaatooyinka saxaafaddana ama warbaahintana waxaa ka mid ah hubsiima la'aan. Mararka qaarkood arrimo aan la hubin, aan sugnayn, aan la baadhin ayay bulshada usoo gudbiyaan. In ka mida, kulligood maaha, mararka qaarkood waa la khaldami karaa, laakiin way dhacda arrimo badan oo dhaawac badan keenaya, oo arrimo badan keenaya, go'aamo badan oo halisa lagu qaadan karo oo aanay iska soo hubsan saxaafaddu inay keenaan inay ummadda sumcaddooda dhaawacaan, sharaftooda dhaawacaan, nabadgelyadooda dhaawacaan. Hubsiima la'aan. Tusaale yar baan idin siinayaa. Maalmo dhaweyto waxaa weeye warbaahinta waxaynu maqlaynay laba waayeeloo laga soo duubay oo wasiir ka mida wasiirada Somaliland, gaar ahaan wasiir Cali Mareexaan, ku eedeynaya in uu inantoodii beerka iyo keliyaha kala baxayo. Warkii saasuu inagu soo gaadhay, arrin laxdinuu noqday. Oday waayeela iyo islaan waayeela oo inan oo Cali Mareexaan isaguna adeeru yahay, labadaa waayeeloo sheegaya inuu keliyaha kala baxayo, beer kala baxayo. Arrinkii runtii waxa weeye arrin argagaxle buu noqday. Laakiin saacada kadib waxaa soo baxay arrinkii arrin ka duwan baa soo baxay. Markii hore warbaahinta inoo soo gudbisay qaabkaasayna inoogu soo gudbiyeen arrinkii oo muxuu ahaye arrin ummad dhiban oo dhaawacan oo yani wiil muxuu ahaye keliyahu istaageen oo wasiirku dhalay keli loo bixinayo. Waa arrin qoys buu noqday, arrin raalli lagu wada yahay buu noqday, arrin muxuu ahaye aan sidii loo sheegayay nolo ku buunbuuninayay warka nolo ku soo gudbiyey aan ahayn buu noqday. Haddii aan muxuu ahaye idin dul istaajiyo muuqaaladana waan idinla wadaagaya. Waxaa naloo soo duubay laba waayeel, hooyo ayeeyo iyo awow, sheegaya inantii ay inantoodu dhashay in wasiirku keliyaha kala baxayo iyo beerka. Marka waxa weeye wasiirka ayay eedeynayeen, cambaareynayeen. Xagga kale laakiin maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay in uu soo inantii hadashay, inantii ay loo hadlayay oo aabbaheed soo baxay oo dadkeedii muxuu ahaye ay soo baxeen. Inantii baa hadlaysa, Hindiya ay joogtaa, waxay leedahay walaalkay waa in adeerkeeda Ruma, inanka xanuunsanayaana waxaa la yidhaha magaciisa wasiirkaa dhalay waxaa la yidhaha Maxamed Cali Xasan, inanta kelida u bixinaysana waa in adeertii Ruma, waxaa la yidhaha Segel Cabdi Xasan. Cabdi Xasan laftiisa oo Gadar ka yimi oo Hindiya ku sugan oo inantiisa soo raacay oo inantiisu iyadu go'aansatay, balse warbaahintu iyadoo aan arrinkaa hubsan, qoyskaa dhiban hubsan, waxaa dhacaya hubsan, siday wax u jiraan hubsan bay noo soo gudbiyeen. Labadan awow iyo ayeydan loo soo gudbiyey oo iyaga laftooda yani ay dhici karto in si khaldan wax loogu sheegay. Soomaalidu waxay yidhahdaan si xun waxu sheeg si xirna ka daran. Yani marka islaan la yidhaahdo inantaadii baa saa lagu sameeyey, inantaadii hooyadeed dhimatay rajada ahayd baa qaabkaa lagu sameeyo, waa la khalday, yani muxuu ahaa dareenka waalidnimadu way iska gelayaa oo markaa lala yaabi maayo labada waayeelada. Laakiin waxa lala yaab leh dadkii soo abaabulay ee ka hadalsiiyey warbaahintu qayb weyn bay ka qaadatay, sidii yani uu qayb weyn uga qaatay Cabdullahi bni Ubay bni Saluul waladii tawallaa kibara, arrinka intiisa weyn kii qaatay cadaab baa u sugnaatay, suurat annuur iyo ciqaab baa u sugnaatay oo xagga Rabbi baa lagala xisaabnay. Markii Caasha yani laga sameynayay lagu eedeynayay arrimaha ay ka nasahnayd ee Ilaahay beri yeelay ayaa taasoo kalena maxaa warbaahintuna kibarkii arrinka yani ayay gelisay. Marka bal qiyaas yani muxuu ahaay waxa weeye ummaddaa dhan ee aan waxba ogeyn ee inankoodii keliyihii istaagay ee la ceebaynayo ee beenta warka aan la hubsan laga samaynayo isla markiiba ummadda sumcaddooda la dhaawacayo. Bal horta marka hore waxaan idin dhegaysiinaya awowga iyo ayeeyada say u hadlayaan, kadibna waxaanu dhegaysanaynaa qoladii kale siday u hadlayso. Waxaanu dhegaysanaynaa awowga iyo ayeeyda.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka.
Intiina halkaa maanta isugu timi. Waxaan ka hadlayaa arrin weyn oo khatara oo aniga iyo ubadkii aan korsaday lagu sameeyey ee inantaydu dhashay. Waxaana ku sameeyey waxa weeye dadkii dad xigay aan islahaa ee markii hooyadoo dhimatay aan maxay ahayto ee dee kaga tegey gurigaygii. Dabeedna hooyada dabaddaan u kaxeeyey. Markaan dabadda u kaxeeyeyna carruurtii gurigii waa laga kaxaystay markii hooyadu dhimatay. Dabeedna aabbahooda loo diray. Aabbahoodna dee waxba nin shaqeeya kama oga carruur iyo dhibaato toona. Markii aabbahood loo geeyeyna maxay ahayto dad kale iska macaamilay. Nin maxay ahayto la yidhaaho Cali Mareexaan buu maanta tii ugu yarayd kala baxayaa beerkii iyo kelyihii oo yidhi inaan anigu dhalay baanu yaan uga saarayaa. Hindiya geeyey oo aan wax alla waxay garanaysaa jirin oo maskaxda laga cunay oo laga dhaqay.
Qofkan dumar ee ka hadlaysaa waa xaaskaygii, aniguna waxaan ahaa dadka debadaha ka shaqaynayey. Ninka iminka la leeyahay waa qalayaa oo waa ninka dowladda iminka Somaliland u madaxa.
Waa daawanayseen awowgan iyo ayeydan sida khaldan wax loogu sheegay, balse waxaanu dhegaysanaa inanta lafteedii ay u cabanayeen, ay u qaylinayeen, iyaga laftoodu ay u hadlayeen, ay u damqanayeen, iyo inanta aabbaheed oo isla socda waxay yidhaahdaan aynu dhegaysan.
Magacaygu waa Cabdi Xasan Maxamed. Waxaan deganahay waddanka Qatar, ganacsadaan ka ahay halkaa. Waxaan deganaa muddo 34 sanadooda, dadka badankoodana halkaas ay ugu yaqaaneen. Waxaan doonayay sidii aan xalayba xoogaa miidiyada qaar aan war ka siiyey inaan ka hadlo arrin ilaa shalay kusoo noqonaysay miidiyaha oo lalahaa, yacni Wasiir Cali baa inan yaro qoys dan yaro kala baxay keli meel ka kaxaystay. Waxaan doonaya arrintaa inaan caddeeyo, aan xoogaa dhowr qodob halkaa ka idhaahdo. Kow, horta inanta waa inantan dhinaca fadhida, waa inantayda Sagal baa la yidhay, Sagal weeye Cabdi Xasan. Calina waa Cali Xasan Maxamed, walaalaanu nahay. Maxamedna waa Maxamed Cali Xasan oo adeer baanu ahay. Marka horta waxa weye waa family caynkaasaanu nahay. Taasaan horta doonaya inaan u sheego. Carruurtayda ee gadaa ka dhigana way la degan tahay, Gadar bay la degan tahay, halkaasaanay dee la deganahay muddo dheer. Marka waxa weeye markii arrintan dee sidaa u wada maqasheen uu dhacday, inankan oo ah inanka ugu weyn haddii laga ka dhigo carruurta Cali dhalay oo Maxamed ah, carruurta kalena ay yihiin ka ugu yaray waa 14 jir yahay oo dee yihiin oo shan inta inana kaleba ka yaryar yihiin. Xanuunkaasaa ku dhacay wada maqasheen. Waxaan markaa dee family ahaan bal sidii aanu inankii u badbaadin lahayn ayaanu dee falowgeed qabanay. Tala badan baanu isweydiinay, meelo badan baanu xiriir la samaynay. Dabadihii waxaa naloo sheegay in waxyaalihii berigii hore sidii wax loo doonin jiray inaanay jirin, in qof familiga ahi uu arrintii ugu tabaruco. Markaa waxaanu soo berbergaraynay oo markii ugu dambe hore aanu bilownay in Yaasiin Xasan oo adeero ah inanka oo walaalkeeda naga yara in uu haddii ebinkii leeyahay uu ugu tabaruco. Yaasiin sidii Indiya ku yimi. Markii dhakhtarkii jeekakii iyo wixii magaranaysaa dee la waday ayaa ismaaj garayn waayay, nasiib daro. Halkaa markay marayso dee aanu haddana aanu magaranaysa sidaan yeeli lahayn aanu isweydiinayno, ayay inanta aan dhalay Sagal ee dhinac fadhida oo dee inan weyn haddii laga dhigo dee imka jaamacad dhigata ay iyadoo trilo weli walaalkii anaa haddii laga dhigo u bixinaya. Sidii bay dee haddii laga dhigo markay anna waan dee ugu duceeyey. Halkaa markay dee marayso waxaanu markaa inaanu go'aansanay inaanu dee magaranaysa hawshii bilowno. Sidaasaan imika Indian joogaa, dhakhtarada ugu waaweyn baanu joognaa, hawshii processkii baa noo socda. Wax dhibaato ah oo meesha jiraana dee ma jiraan, oo wax iska dee adduunyada ka dhaca in dee qofka markay duruufi timaado dee guri walba geed walba in gubta hoos taalla, family walba dee problem uu iman karaa, xanuunka Ilaahay baa keena. In dee haddii inankii la badbaadin karo la badbaadiyo, wixii dee Ilaahay qorayna meel bay yaaliin. Marka muxuu ahaa, horta hawshu waa intaa. Waxaan doonaya markaa inaan dee caddeeyo in hadalkii odaygii ehelkaanu ahayn ee dee sodonka ahaa iyo islaantii sodonka hadalkii da microfonka loola tegay la yidhi waxyaalahan jirin oo magaranaysaa xabad buu Cali ku dhuftay reer gabadhaydii iyo inantay waa inan yaro qoysda yaroo laafduubay iyo haddii laa ka dhiga annagaa soo korsanay. Wixii dee faraha badnaaye dee aanu arkayn kamarada dabadeeda looga laqiimayey runtii, yani anigu dee wax badan halkaa ku dheeraan maayo, waa ehelkaygii, ixtiraam badan baa jira. Marka dee inaan hadaloodu waxaas waxba ka jirin, familigaygana anigu aan odayahay, Cali waan ka weynahay.
Odayaa odayga reerkaan ahay, ninunba aniga iga weyn ilma Xasan, dadkuna way igu wada yaqaaniin. Arrin aanu dee family bal sidii aanu dee maadaama ay daarka kaltimi aanu ilmihii u badbaadin lahayn, aanu carruurtiina u eegi lahayn haddii ay ka dhigo, ayaa dee waxay u tartiibsan lahayn weeye. Arrimahaasna inaan wax ka jirin baa dadka sheegaya. Wax walbana in siyaasad laga dayo oo haddii laga dhigo waxbada la siyaasadeeyo ama la xaasido dee ma qurux badna. Wax dee family walba mushkilad way ku iman kartaa, dadkuna inay wax walba wax ka dayaan haddii laga dhigo siyaasadna maaha. Waalidka weyne intaa leega haddii laga dhigan in microphone la hoos dhigo la yidhaha waxaan dhahaa ma qurux badna. Dee saas weeye intaan doonay arrinta caddeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waan idin salaamaya salaanta islaamka dhammaantiinba. Marka xigta horta alxamdulilah calaa kulli xaal, caafimaadka Ilaah baa bixiya, Ilaah baana qaada. Marka hadalka waan soo koobinaa dhammaan. Marka waxaan Facebookyada, miidiyaha dadkan laga sheegay laleeyahay neero miskiinada la afduubtay oo heer danyara oo raja. Marka xigta hooyada Ilaahay ha u naxariisto. Marka awowgaya iyadii wey dadkan muxuu ahaa miidiyaha waxaan ka hadlayaa. Horta sankaaga qorme lama gooyo. Waxay sameeyeen aada iyo aad looga xumaado oo muxuu ahayey ay aabahay ceebeeyeen, ay adeerkay ceebeeyeen, ay magacay kaga ciyaareen, ay dhaheen muxuu ahaye waa heer danyar oo masakiino yar baa la afduubay. Horta marka horta gabadh iskuulla dhigatay oo jaamacad imikana ku jirtaanahay. Marka nolosha waan garanayaa, waayeel baanahay, inan weyn baanahay, way aragtiin. Marka in la dhaho waa la afduubtay, in la dhaho keliya beer baa lagala baxay, wax dee aada iyo aada looga xishooda ay ku hadleen. Marka muxuu ahayey horta go-aankan anigaa qaatay, anaana dhahay muxuu ahayey inkastoo dad hore dee yimaadeen oo adeeraday siduu aabahay inii sheegay, adeerkay Yaasiin Xasan xagga baaritaanka iyo waxaas lagu qabsaday. Marka anigaana mabareeray, anaa dhahay walaalkay keliyada saaraya, anaa dhahay noloshiisaan badbaadinaya. Marka muxuu ahay adeerkayna weligay galmuu hadlin, adeerkayna ismabaanu aragoo dee anaa go-aankan qaatay. Aabahayna waan ula tegey, waanu sheegay, aabahayna wuu igu duceeyey, wuu soo raacay, inka Hindiyan ku sugannahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, qadar baan anagu degannahay, nolosha ugu wacan baan ku jira. Muxuu ahaayey alxamdulilah calaa kulli xaal. Marka in la dhaho inan danyara wey, keliya lagala baxay, beer baa lagala baxay, waa la afduubanaya, waxaas waa wax muxuu ahaayey dad waaweyn oo waayeel ku hadlaa ma fiicna, sankaaga qurmina lama gooyo. Marka aada iyo aad baan muxuu ahaayey dhammaantiinba waxaan ii sheegay inaan cidna i khasbin, inaanay dee go-aankan anugu laftigayga qaatay, inaan muxuu ahaayey cidna dee aanay u khasbin. Marka muxuu ahaayey dadkan xaasidkana waxaan leeyahay muxuu ahaayey xaasidnimo iska daaya, wax kasta siyaasada gelina, ceebtana ku hadlaysin. Cali Xasan baad inan keliya beer kala baxay, joojiya. Cali Xasan waa adeerkay, Cabdi Xasan waa aabahay, Maxamed Cali Xasan waa in adeerkay, waa walaalkay la dhashay, guri baan kusoo wada kornay. Muxuu ahaay aabahayna waa nin maasha Allah dee weligii alla isagaa nasoo hayay, isagaana muxuu ahaayey na bilin jiray. Aabahay alxamdulilah rabbilcaalamiin noloshiisu dee waa fahmaysin baan umalaya waxaan leeyahay. Marka in muxuu ahaayey adeerkayo dee muxuu ahaay horta qof dhiban lama dhibo, inankiisu weynaa la xanuunsanaya, xaaladiisa xaaladda caafimaadka waa la socotiin, inaa wax ceeba ku hadashiin waa laga weyn, waa laga roon yahay. Marka waxaana ku hadlaysin joojiya. Go-aankan anigaana qaatay, anoo isagaa Cabdi Xasan oo anigaa inii sheegeen in anigaa qaatay. In wax kasta la xumeeyo la xaasidana ma fiicna. Marka waxaan leeyahay go-aankan anigaa qaatay, waana ku adkaystay. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waad arkayseen inanta lafteeda oo hadlaysa oo iyadoo miyirkeeda qabta, maskaxdeedu dhammaystiran tahay oo aan cidi khasbin, go'aansatay inay walaalkeed oo ah in adeerkeed ruma inay kelida u bixiso. Markay ka naxday u naxariisatay, go'aan ka soo baxay iyada wey. Adeerkeedu ma soo bandhigin Cali, Wasiir Cali Mareexaan, aabbaheedu ma soo bandhigin, iyada muxuu ahay go'aansatay, aabbaheedna uu ku raacay. Marka maxaa hadhay? Inaan aabbaheed la socdo, yani muxuu ahay dee cid kale ma dhegeysan, iyadiina hadlayso, waxa weye cid kaloo dhegeysana ma jirto. Waxa weye tusaalahan aan idiin soo qaadanaya waxa weeye waa in ka mida sida dadku hadalka ay u bedelaan ee ummadda khalkhal loo geliyo, sumcadda dadka loo dhaawaco, waa hobsiima la'aanta saxaafadda oo ah yani iyadu inta weyn ka qayb qaadatay. Waxaan muxuu ahay ka reebayaa hadalkayga oo dhan guud ahaan. Waxaa jira warbaahin, muqbaahiyayaal, wargeysiyo, idaacado iyo baraha internetka oo iyagu aan odhan karin dusha aan laga wada saari karin, lakiin arrimaha muxuu ahaye ka hufan oo ka shaqeeya siday ahayd u shaqeynaya, in badinana si guracan u shaqaynaysa.
Warbaahinta waxaan u sheegayaa waa loo baahan yahay inaynu isdhaliilno. In badan baynu dadka cambaaraynaa, dhaliilnaa, qaylinaa, laakiin waxa weeye marka aan idila hadlayo waxa weeye xejista lambarkiina, hubkiina xagga bulshada ayuu ku jeedaa. Waxa weeye kaalaya, meel kale ayaan idiin hayaa aad ku jeedisaan. Waxaa idila socodsiinayay saaxiibkiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaa muuqaalada qaadayay saaxiibkay Xasan Yuusuf Xuseen Xasan Mataan. Waa Royal Hargeysa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.